Dhammaan marti sharafta, haweenweynaha, xildhibaanada, akhyaarta, ganacsatada, dhalinyarada isugu timid goobtan, waxaan kusoo dhaweynayaa shirkan. Insha Allahu tacaala shirkani ma noqon doono kii u horeeyey ee aynu qabanno. Wuxuu noqon doonaa barbilow dhalinyarada ku dhaqan dalka Turkiga ee taageerta mowqifka axsaabta mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani. Ujeedka guud aanu shirkan u qabanayna wuxuu ahaa inaynu bal muujinno taageero muglana u muujinno axsaabta mucaaradka iyo inaynu garab taagannahay isbedel doonka iyo wax kasta oo Somaliland hore u wadi karaa.
Aan xal siyaasi aan laga gaadhin doorashooyinka, in madaxweynaha qaranka Muuse Biixi aan loo aqoonsan doonin madaxweyne. Qodobkaasaanu adkaynaynaa inaan meeshaas kuu nimi waa ugu weyn waa kaas. Marka la leeyahay 13-ka Noofembar, ma aha in muxuu ahaaye uu dagaal dhacayo, ma aha in muxuu ahaaye ii sheeg wax kaloo balaayo ay dhacayso. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan uu xisbigeenani uu kaga duwan yahay xisbiyada kale. Dee waxay noo ahayd astaan innaga aqoonta ay noo ahayd.
Maanta dhallinyaradu waa taa badda ku tahriibtay, meydkooda meel walba yaallo Somaliland. Waxaanu kaa codsanaynaa dhallinyarada inta u dambaysa, waxa la maanta 30-kaa sane u dambeeya halka loo soo haajirayaa, maadaamaynu shidaalkiina helay maanta Somaliland ha noqoto, laakiinse waad burburisay. Maanta madaxaa iskaga taagtay, meel la taabto madaxa ka sarreeyaana ma jirto. Dib u soo noqon ku leen Muuse Biixiyo. Habar yar waa markii u dambaysay. Horta barya waaba jirtaa, laakiinse anu habar yar baan weli ku leeyahay, waayo cay waxa ma tarto, xumaanna waxa ma tarto. Waxaanad ku tala gashaa maalintaa laga dhawaajiyey in aayar si sharaf leh aad madaxtooyada uga soo baxayso oo kordhiskaaga aanay waxba ka jirin. Dal iyo dabadna waa la dhegaysanayaa, caalamka waad arkaysaa, meel aan lagaa soo hadalhayn ma jirto. Hawiye iyo Mareexaankii baa soo taagan, cid kalaba daayo oo yaaban. Markaa waxaan ku leenahay madaxweyne, dalka dib ugu soo qabo, dib u soo dabaal, bal istaakfiru la dheh. Wax walba toobad way furan tahay, mar walba toobad way furan tahay. Yay kula sii tegin, hays odhan xukun baad wax ku haysataa. Hubkaa gacanta lagaa geliyey ee maanta inta ugu badan reer Somaliland kala guri maayo, kala guri maayo. Kuwii kaa soo horjeeda kula dhashay ayaa taagan oonad har u jiidin.
Wuxuu noqonayaa Somaliland waa qabaa'ilo isku tagtay oo wada gaadhay heshiis inay waddankan dhistaan. Dee nin waliba tuuladiisi buu ka talinaya. Anigu saasaan u arkaa. Waayo nina nin ma haysto, nina nin addoonsi kuma qabsado, qorina kumuu qabsana, far buu ku yimi. Nin walooba waxay diyaar u noqonaysaa oon anagu diyaar u nahay, idinkuna aad diyaar u noqonaysaa, dawlad ayaa la dhisayaa kumeel gaada inta lagu heshiinayo waktiga doorashadu dhacayso. Sida international communities waxay yidhahdeen, waa haddii aan lagu heshiinin oo labadii xisbi mucaarid, labada xisbi mucaarid haddii Garxajis yihiin, haddaan ahayn, dee Ilaahay baa ka dhigay. Anigu Garxajisna ma yihi, manay dhalin ninkaa Muuse abtii ah, Somalilandta kale adaliskaana waanahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Garxajis waddanka waa ka mid, xaqna wuxuu leeyahay deena xukumaa. Taa waa in la ogaadaa. Sida ay international communitieskuna ay u hadlayaanna, mid aan lagu heshiis ahaynin ma dhacayso. Muuse hadduu doonayo inuu kordhisto sidii waktigii hore loo dhegaysanay loo kordhisan jiray, waa inay noqoto mid raalli lagu wada yahay. Laakiin waan ku leeyahay oo waan ku xukumaa oo waan ku haystaa oo qori caaradii baan kugu haystaa. Diidnay, idinkuma diideen? 13-ka Nofembar dawlad jirtaa ma jirto. Nin walaba loo soo diyaargarow. Dee anu wasiiradan isu sharaxaya, dal wasiirka ayaa igu haysta mid ka mid ah.
Madaxweynaha may suurtogelin, muu garowsan, muu qaadan. Waxaa ergo ugu tegey salaadiintii waddanka oo ka koobnayd 31 suldaan oo u sheegay xaqiiqada iyo waddanku halkuu marayo iyo inuu godka uu ku dhacayo ka qabto. Muu garowsan, muu qaadan. Waxaa u tegey ganacsatadii waaweyneed ee hantida badani kaga jirtay dalka, ee dhaxalka iyo qiimaynta weyn ku lahayd, ee u turaysay waddanka. Wuu aqbalay. Haddana markii ay qoladii mucaaradka u tageen ee ay warkii dambe ku celiyeen buu haddana diiday. Wuu isrogrog batay oo marba wuu isrogayaa, mar buu isbeddelayaa. Markii dambe Waxaa u tegey shir guddoonkii golaha wakiilada iyo guurtiga. Wuxuu yidhi: "Bal idinkaan idin aqbalay, taladiina dhulkaan dhigay, bal isu kaaya keena." Markay ka soo noqdeenee mucaaradku u yeedheene la hadleenna, markii dambena wuu isrogay, meeraalaysi buu bilaabay. Wuxuu yidhi: "Anigu sharciga ayaan taaganay, cidna maqli maayo." Sharcigii markii uu yidhi waan taaganay, Saleebaan wuxuu yidhi: "War waxaad doonaysaan yeela, anigu ninkaa waxba kuma hayee." Waa lagu soo kala dhaqaaqay. Mucaaradkii waad ogeedeen waxay qayladii ku dhufteen, mudaharaadadii dhacay waa la ogaa, dhimashadii dhacday waa la ogaa. Wixii oo dhan wax lagu kala hadhayo oo laysku saamaxayo maaha. Inantii beerka laga laadiyey waa arkayseen, carruurtii yaraaye saasta loola dhacay waa arkayseen, xabaddii dadkii shacabkaa madaxweynihii dhammaayee ay doorteen u quudhay waa arkayseen, rasaastii nooladii dadkii lala dhacayay, mudaharaadkii 82-kiina ku dhaho wixii ka dhacay Hargeysa weligeed kama dhicin. Mid tan laga filayeyna ma ahayn, laakiin mid lagu kala hadhayo oo laysku daynayo maahe, waa mid lagu xisaabtami doono. Halkaa markay marayso, ka golaha baarlama ahaan, golo ahaan waxaanu nidhi: "War maxaa xal ah? Waar bal sharcigan uu doonayo ninkan, sharcigan uu ku dhegan yahay uu doonayo, sharciga laftiisa u sameeya oo bal sharcigii inuu suurto geliyo, bal go'aan soo saaree doorashooyinkanaysa saara, dalkuna si sharciya ha ugu hirgasho." Sharcigii waanu samaynay, xeer baanu soo saaray, doorashadii ururada lagu qabanayo, tii madaxtooyada lagu qabanayo, isa saaran, dhinac walba inay guulaysataanu ku daban. Waa xalkii kelihaa ee aanu door bidnay in nabadgelyo waddankaa lagu soo dabaalo. Xalkii markaanu u gudbinnay, madaxweynuhu maalintaa wuxuu marayay Laascaanood, wafdi buu ku jiray, mar allo markuu maqluu soo dhaqaaqay.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.